Ilaahay baan ku dhaartay, anigu Suldaan Sabayste waan taageersana. Qaar badan baa moodaya inay munaafaqadiyo labawajirin iga tahay. Waa munaafaqadiyo labawajirinta xaggaan u wadaa, maxaanse ku soo kordhinayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, si daacada baan u taageersanay Suldaan Sabayste. Waa nin libaaxoo baarqabo aan dhegaysanayno waxaa dadkiisu rabaan rabaa. Waaba nin iga yaabiyo kalsooni haysta. Waryaa, midda kale, waxyaabaha la wadwado iyo beesha in la dhex orordo iyo suldaan suldaankan iyo waxaan la wadwado iminka. Midda kale, suldaankan maanta la sheegayay ee lalahaa waa la sameeyey, Suldaan Ayaanli Berbere maaha, oo suldaankii Awal Bari maaha, oo Suldaan Xasankii hore maaha, oo Suldaan Maxamed Casaa kaybelka TV-ga kaybelka ka hadlaya maaha, oo Suldaan Mawlid Sabayste maaha. Midaynu weliganba aragnay maaha. Waa nin cusub la soo istaadhay, cid dabada ka wada ma aqaan. Nimayow reer Somaliland, wixii aan Subeera walahayn waxaan u sheegayaa, war reerkaasi waa tolkeen, way cadhaysan yihiin, doorashadii iyo waxbaa ku galgashay. Nimayow, shooladaha qaar baan la kulaalin. Suldaan Sabaystana Ilaah waa ka igu og, si daacada baanu wadanaa, si daacada. Daadeer dadkiisiibuu wataa, isna waa libaaxaa soo fadhiya. Midda kale, wadwadkan iyo wareegaalaysigan isaga magaciisii cirka ku taagaya. Ma waxaa moodaysaan in iminka sagaal suldaan oo kale haddii la sameeyo magaciisunbaa cirka sii qabanaya? Dunida maanta soo idinka og, Habar Jeclaa in Xaashi loo caayey, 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 caayo, nooc kasta loo caayo, misay dhammaanteed sidaa ku daba fayshay. Maantoo kale qofka la eriyado ee marba qof laga daba keeno waa qofka magaciisu samada qabto. Waxaan idiin sheegayaa, war reerkaa Super Power Subeer Awal way cadhaysan yihiin. In badan baynu eryanaynay. Ilmaada reer shooladaha qaar baa la kulaalina, reerkaa ha laga hadho. Sulaadiintooda iyo nebigooda iyo kay u diranayaan iyo kay suldaan ka dhiganayaan maxaa inaga galay? Iyagay u taallaa arrintaas. War hadday cid tuhunsan yihiin, nimankaa ha laga baxo, ha la tuhun saaro. Nimankaasi dad badan bay tuhunsan yihiin, meelo badan bay farta ku fiiqayaan. Munaafaqadigamaaho Ilaahay igoogiyo. War nimankaa shooladooda ha laga durko, waa iga talo. Waayo adeeg, nimankani waa budhigii Somaliland. 20 casho ku qaadan mayso hadday saaxadaan Etoobiya ku dara. 20 casho ku qaadan mayso hadday is idhaahdaan Muqdisho geeya oo la haysto gebigeediiba. Waayo waa farihii Somaliland, waa dhaqaalihii Somaliland, waa caqligii Somaliland, waa aqoontii Somaliland. Ilaa nimanka siyaasaddaa la yara galgalato si ka noqotay. Qaar badan baa igu yidhi, Awal miyaanan dabcayn? Ilaahay igoogay inaanan dabcayn. Oo reer ballaadhan haddaad tidhaahdo waa nacaya, yaa kaaga futa xun? Keligaabaa dhimanaya. Sulaadiintooda weligay waxba kama sheegin. Alla ila habeenaan cadhaysnaabaan reerka maris yare oo adigu isyara dul taagtaagay habeeno wax iska caadooyaba ay ogaayeen. Weligay reerkana ma aflagaadaynin, Muusuun baan daba taagnaa.